Cajiib badan. Xasaan ibnu Saciid Almakhzuumiy, ninkaasi ayaa wuxuu doonay inuu masaajid dhiso, masjid jaamica. Markaa dad buu dadku lacagta ka ururinayey. Haweeney muslimada ayaa u timid, waxay u keentay maro dharkeygii ka mid ah oy ku tiri maradan iibi oo ku dar lacagta aad masaajidka aad ku dhisayso. Markuu maradii eegay ayaa wuxuu arkay inaanayba qiimaheegu aanu ahayn nisfu diinaar, diinaar barkeed. Iyadana intaasi ayaa itaalkeega ahayd. Dadka muslimiinta, ikhwaani, inay khayrka jeclaadaan baa loo baahanya. Maradan qiimaheegu aanu badnayn ay keentay ha ka fekerin, waxaad ka fekertaa wanaagga qalbigeega ku jira iyo inay doonayso inay khayrka ay ka qayb qaadato. Intaasaa karaankeyga ah. Intii karaankeyga ahaydna muslimiintii ay ula timi, waxa ku tiri sheekhow, maradan intaadi weliba lacag ma hayee, maradan iibi oo ku dar lacagta aad masaajidka aad ku dhisayso. Xasaan ibnu Saciid Almakhzuumiy wuxuu iska ilaaliyey inuu walaashaha muslimadda uu qalbi jabiyo, walaa maxay noo taraysaa, ama dadka horteeda uu ku qalbi jabiyo, ama iyadoo keliyaba uu qalbi jabiyo oo yidhaha mayma doonna qaado la noqo. Ixtiraamka uu hayay walaashaha muslimadda iyo dhowridda uu dhowraayey qalbiga haweeneyda muslimadda ah ee iimaankeega iyo islaamnimadeedii ay ku bixiyeen inay doonto inay wuxuun ku darsato masaajid la dhisaayo, ayaa wuxuu yidhi uu ka qaaday uuba ka iibsadayba. Wuxuu kaga iibsaday bialfi diinaar, 1000 diinaar buu kaga iibsaday. Wuu sheegay, wuxuu yidhi maradaada 1000 diinaar baan kaaga iibsanayaa, 1000-kaa diinaarna waxaan ku darayaa lacagta masaajidka lagu dhisaayo. Waa maxay? Waa maro aan istaahilin nis diinaar, diinaar barkii aan istaahilin ayaa wuxuu kaga iibsaday 1000 diinaar buu kaga iibsaday. Maradii muxuu ku sameeyey? Maradii wuu qarsaday, wuxuu ku dardaarmay in kafan looga dhigo. Wuu qarsaday, wuxuuna ku dardaarmay in isaga kafan looga dhigo maalintuu dhinto. Wuxuu arkayey maradaasi qiimaha ay leedahay, iimaanka iyo islaamnimada iyo khayrka walaashaa muslimaddaa ku bixiyey aawadeed ayuu arkayey inay ahayd maro xalaala. Salafkuna aad bay iskaga ilaalin jireen in kafankoogu noqdo kafan ka yimid lacag xalaala, lacag xaaraana. Dadkii wanaagsanaa salafka waxay ku dadaali jireen in saddexda maro ee lagu kafnayaa ay yihiin xalaal barax tiran. Wadaadkana waxaa arkay in maradaas tahay maro khayr leh. Waxaa laakiin deriskaanu ka baranaa, ikhwaani, wuxuu yahay